Allah ha u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo beryahani ku xanuunsanaa cisbitaal ku yaala magaalada London. Geerida marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Xasan oo sheegay in marxuumka uu dhowaanahanba uu xanuunsanaa caabuqa uu keenay cudurka coronavirus oo adduunka fara ba'an ku haya. Allah u naxariistay, marxuumku waxa uu xilligaas kadib soo noqday safiirkii dowladda Soomaaliya ee u fadhiyay dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub, isagoo muddadaasina ka qayb qaatay geedi socodka diblomaasiyadeed oo caalamka ah, gaar ahaan dalalka uu Soomaaliya wakiilka uga ahaa. Marxuumka ayaa lagu aasi doonaa magaalada London maadaama haatan aysan Ingiriiska ka jirin duulimaadyo sababo la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19. Allah u naxariistay, Nuur Cadde ayaa waxaa xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya loo magacaabay 22-kii Noofembar sanadkii 2007-dii, waxaana magacaabay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Marxuumka waxay dadkii yaqaanay ku tilmaameen shakhsi qiimo iyo qadarin weyn u hayeen dadka Soomaaliyeed, si gaar ahna waxaa loogu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa in ciidamadii Itoobiyaanka ah ee Muqdisho gudaha u galay 28-kii bishii 12aad 2006-dii laga saaro Soomaaliya oo dhan, isagoo weliba u jajabnaantiisa wadahadallada iyo tanaasulka ay keentay mucaaridkii ka soo horjeestay xukuumadda iyo fariintiisu ahayd Asmara, Eritrea. Taariikh kooban oo ku saabsan marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1938-kii. Markii uu soo afraarayna waxa uu ku biiray ciidanka ilaalinta cashuuraha Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1954. Kadib waxa uu ka soo wareegay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1965-kii. Nuur Cadde intii uu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka gaaray darajada gaashaanle sare. Xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu taliye ku-xigeen ka soo noqday xafiiska qeybta ciidanka, xafiiska qeybta siyaasadda iyo abaabulka, qeybta xiriirka caalamiga ah ee Interpol. Saraakiisha iyo dhammaan booliiska Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin inuu ka mid ahaa tiirarka aqoonta iyo maamul wanaagga u sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed sannadihii 1976-dii iyo 1983-kii. Waxa uu ahaa madaxa xafiiska tababarada iyo qorsheynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahayna, tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ahayd mid ku dhisan aqoon iyo maamul wanaagsan. Sanadkii 1986-kii Nuur Cadde, Allah u naxariistay, markii uu ka soo noqday waddanka Talyaaniga, halkaasi oo ugu maqnaa tababar muddo 2 sano ah oo uu ku saabsan culunta takhasuska baadhista cashuuraha iyo shuruucda caalamiga ah, ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada si uu talo uga bixiyo dembiyada la xidhiidha canshuuraha iyo maamul xumada. Sanad kadib waxaa loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu la shaqeeyey marxuumka ururka Bisha Cas oo uu wakiil uga soo ahaa Soomaaliya, weliba xilli adag oo dalka uu ka soo baxay dagaaladii sokeeye kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba waktuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa ahliyey soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan lagu xasuustaa inuu ahaa ra-iisul wasaare taariikhda ku galay tanaasul.